Saadaasha kulamada maanta ee horyaalada waaweyn ee Yurub, gaar ahaan kuwa weli aan la qaadin ee lagu tartamayo, sida Premier League, Ligue 1 iyo Bundesligaha. La Liga, Barcelona inay qaaday 99.9% waaye, sababtoo ah shan kulan waxay u baahan tahay laba dhibac bis ah, ama inay Atlético Madrid iyo Real Madrid hal kulan ay lumiyaan bise, sidaasay ku qaadaa haddii ay shanta taa laga badiyay. Marka Barcelona kulan inay qaadaysa u badan tahay. Marka kaas waa farahan ka qaadaynaa. Waxaan leenahay Barcelona hambalyo, inay qaada u badan tahay. Berina waa kasoo hadli doona insha Allah kulanka ay dheeleyso. Haddii aan kasii socdo ee kooxaha Premier League aan kusii bilaabo, maanta waxaa dheelaya Chelsea iyo Man U, labadaba home ay ku dheelayaan. Chelsea waxay martigelinaysaa Nottingham Forest. Haddii aan ku bilaabo kulanka Chelsea, kulankaas Chelsea horta waxaa idin sii sheegaa taageerayaasha Chelsea, kulankaa maanta haddii aad badi waysiin, kulan dambe oo xilli ciyaareedka dhiman aad badinaysin malaha. Chelsea maanta haddii ay badin wayso, kulan dambe oo xilli ciyaareedka u dhiman ay badinaysa ma jirto, sababtoo ah Manchester City la dheelay, Manchester United la dheelay, Newcastle la dheelay, Forest gurigaas haddaa u badi wayso, marka maxaa sugay? Nottingham Forest gurigaas haddaa u badi wayso, saddexdaas kulan kale waa badinay lagu dhihi karaa. Marka Chelsea kulankan haddii ay badi wayso, kulan kale ay badinaysa ma laha. Marka Chelsea ayadoo sidaas tahay oo dhibkaas uu haysto, haddana waxaa kale sii jira Forest waxay ka cararaysaa Serie B inay u laabato relegation. Marka relegationka waxaa ka cararaya asaid u dhib badan yihiin, buuq ay keeni karaan xilli kasta, ay macnaha natiijada dhinac kale u ridi karaan. Haddana Chelsea home waaye, inkastoo ilmahaas away recordkooda u fiicneen, waxaa leeyahay xilli ciyaareedka dhan hal mar ay away kusoo badiyeen. Sidaasoo tahay ani Chelsea barajan dhahani waa ku dheganahay. Chelsea baraja noqonaya 1-1. Yaa u dhalinahay weydiinin Chelsea goolka, 1-1 waa Chelsea. Kulanka xiga ee Manchester United, Manchester United guriga joogtaa. Rashford inuu dheelayo u badno, inuu maqan yahay u badan tahay, inkastoo weli la xaqiijin oo leeyahay Rashford shakiya ku jira weli, ma fahantay? Marka lama hubo, laakiin shock waa ku keeni karaa, maadaama Champions League muhiim ay u yihiin, ay u baahan yihiin. Haddii ninkaas la ciriiri karo, la riixi karo, way riixayaan. Marka United guriga joogta, Wolves away wax ma ku ahani, homeka waxay ku ag fiican tahay kulamadii dambe. Wax ma u hayay Wolves. United way badin kartaa, laakiin goolasheeda lama qiyaasi karo. Lacala ku dheeleysa koox lacala ku dheeleysan, goolasheeda lama qiyaasi karo, laakiin United waa badinaysa, intaas kusii xaqiijina. Haddii goolasheeda aan fiiriyana, goolasheeda 2-0, 1-0, wax saas camal ka raadi, sababtoo labadan kooxood ilaa 22 alafkii ugu dambeysay, 2012-kii ugu dambeysay, saddex gool wax ka badan ay iska dhaliyaan. Marka kooxa saas waaye, 1-0, 1-1, 2-1 ay ku kala badinayaan bis, saddex ma isgeeyaanba. Marka meel ku qoro Chelsea baraja ku dhahay. Goolasha marmar waa qaldami karaan, muhiim ma aha, laakiin baraja Chelsea inay badin karta ilama aha. Forest baraja ay keensan kartaa ugu yaraan, haddii kale way badinayba. Waxaa kalaa kusii darsanaya Manchester United sida ku badinaysaan hay weydiin, goolkii u dhalina hay dhihin, rigoore miya hay dhihin, laakiin way badinaysaa. Haddii aan kusii daro kulamada Bayern, Borussia Dortmund iyo PSG, kulamadaas dhan waxaa waa horyaalka waa lasku horyaaladaas waa lasku haystaa. PSG saddex dhibic bis ay horyaalkeeda ku haysaa. Kulanka inay badiso waa ku qasban tahay. PSG way badinaysaa ani ahaan. Haddii aan kusii daro Bayern Munich iyo Borussia Dortmund oo labadu maanta dhile oo horyaalkooda isku haysta, ayagana Bayern way badinaysaa, gurigeeda joogtaa. Schalke waxaa waa Allah ku daayo, way laabanaysaa umaleynaa sanadkan saasay ku dhowdahay. Borussia Dortmund oo la dheelaysa Borussia Mönchengladbach, ayadana kulan adag ah. Mönchengladbach waxaa marar qaar way soo laabataa, lama karaayo, laakiin sidaas tahay Borussia Dortmund xilli ciyaareed waa leeyahay haysataa, waxaa qaab ciyaareed fiican ku jirta, way badinaysaa ilaa iyo dhammaadka. Bayern haddii laga qaadinba ciidi way geli kartaan is leeyahay. Marka Borussia Dortmund ayadana way badinaysaa, saddexdaas kulan way badinayaan. Manchester United way badinaysaa. Chelsea waa lagu dhagaa, barajo waa haddii nasiib leedahay hele, haddii kale waxaa waye ilmaha relegation xataa buuq kale keeni karaan. Meel kusii qoro. Adna saaxib saadaashaada hoos noogu reeb. Aadaa u mahadsan tahay. Muuqaalka xilliga adduunku hadda jimco waaye, waxaa laga yaabaa inuu kusoo gaaro subax sabdi, sidaas aynu badan tahay. Marka saaxib muuqaalka noo share garay, like saar. Kulamada biri oo ciyaaraha waxaan kooxahan dhan biyo caadi waa, ma fahanteen? Kooxaha laisku hubo oo waxaa waaye waa xilli ciyaareedkan haddii ma dheelayaan, haddii la dhaha Premier League maalinka sabdi axad tahay, kooxaha la fiiriyay Manchester City iyo Arsenal waa sanadkan, ma fahantay? Labadu biri ay dheelayaan. Biri iyo saadaal waali aadan filaynin, kooxa waaweyn oo lagu dhegi rabaa haddaa kuusii sheega. Liverpool hataa way jirtaa. Marka saasaa noo balanaa saaxib, ma fahantay? Muuqaalka share noo dhe, like noo saar. Aadaa u mahadsan tahay. Haddii aad ka daawanaysid muuqaalkan TikTok, Chelsea iyo Manchester United waxaan ku leeyahay maanta mid kamid ayaa lagu dhigaa. Saadaasheeda YouTube-ka profile-ka saaran kasoo daawo, ama search waxaa ku qortaa Cabdulla Sharaawi sida TikTok nooga qoran leh. Follow na soo dhe, muuqaalka share garee saaxiib. Aadaa u mahadsan tahay. Meelna kusii qoro kooxdaas maanta igama fakanaysa, waa ku dheganahay.